Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa umuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, like inaad nagu dhiiragelisaan waan idinka codsanaynaa, mar walbana waan dalbanaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Mawduuca ugu horreeya aanu ku eegi doonno waxauu yahay wararkii maalmihii ugu dambeeye lasoo dhaafay si weyna looga hadlayay Cristiano Ronaldo iyo weliba ka tegitaankiisa Juventus. Mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa kubadda cagta taariikhda taabtay, mid ka mid a raggii markaa sanadihii ugu dambeeyey kubadda Ballon d'Or-ka iska haystay, mid ka mid a Champions League-da marka ragga ugu badan marka la eego, si lamid a Lionel Messi. Isaga dabcan nin taariikh weyn le marka la eego, naadiya dhowra soo maray horyaalada Portugal, Ingiriiska, Spain, haatan uu joogo horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Ninkan naadiga kubadda cagta Juventus waa ka tegaya, islamarkaana wuxuu ku laabanaya kooxda kubadda cagta Madrid ayaa la yiri, wararka ayaa la tilmaamayay. Dabcan Zizu waxa laga weydiiyey, wuxuu isagu sheegay ninkan caatifo iyo weliba cilaaqad wanaagsan iyo qadarin iyo wax badan oo jacayl inuu u dhexeeyo isaga iyo weliba Madrid. Laakiin su-aashii waxay tahay, Juventus ka bixitaankeeda koobkii UEFA Champions League miyaa go-aaminaya mustaqbalka Ronaldo mise Cristiano? Naadiga kubadda cagta ee Juventus mas-uul waa uu kaga ahaa ka bixitaankii koobkii UEFA Champions League iyo weliba guud ahaan labadii xilciyaareed ee uu isagu joogo ku fashilmida koobkii UEFA Champions League. Labaan u kala qaadno. Sanadihii lasoo dhaafay kooxda kubadda cagta Juventus waxay ahayd mid iyadu meel dheer gaaraysay marka la eego koobkii UEFA Champions League. Laba xilciyaareed oo markaasi aada isugu dhow iyagu gaarayeen. Ogsoonow naadiga kubadda cagta ee Barcelona maray ka qaaday 2015-kii, aada ogeedeen Barca oo xilciyaareed ka mid a kuwii ugu xooganayd ah MSN haysatay, Yurub burburinaysa ayay la dagaalameen. Kooxda ayaa geeyey waqtigaasi, waxaa geeyey ninka la yidhaahdo Allegri. Mar kale ayuu Allegri finalka geeyey kooxda kubadda cagta ee Juventus, islamarkaana Real Madrid ba afar u dhiibtay. Allegri mar kale ayuu isku dayay, waad ogeeday marka aakhirkii inuu kaga soo baxay kooxda kubadda cagta ee Tottenham si ciriiriya, kadibna Madrid baaba reebtay mar kale, islamarkaana ogeeday Ronaldo marka aakhirkii rigoorada dhalinaya. Inkastoo ciyaar cajiib waqtigaas iyagu ay qaateen oo remontada ay soo laaban lahaayeen, laakiin mushkiladoodu waxay ahayd kooxda kubadda cagta Juventus in ay hareen marka weliba rigoorada timid aakhirkii sabab ay u ahayd. Intaa wixii ka dambeeyay Juventus go-aan bay gaartay. Juventus waxay dirtay nin cajiiba oo Morata, islamarkaana Beppe Marotta aad ogtay madaxii ciyaaraha ama agaasimihii ninkii qeybtii farsamada, hadda wuxuu joogaa Inter, wuxuu la shaqeynayaa Conte oo isagu Juventus isla joogeen. Haddana aad ogtihiin Conte isaga inuu geeyey Inter Milan, wax walbana uu ka sameynayo. Weliba waxaad arkaysaan Conte hadda inuu ka sameynayo kooxda kubadda cagta Inter Milano. Bal xilciyaareedkan ay soo afmeeri doonto naadiga kubadda cagta Juventus iyo gumaysigii horyaalka wadanka Talyaaniga ee sanadihii lasoo dhaafay xiriirka isaga qaadanaysa. Macnaha waxay tahay casri cusub ayaa u dhalanaya horyaalka wadanka Talyaaniga. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Juventus marka la eego Cristiano markii ay keeneen, mushkiladoodu ninkii way direen. Weliba Allegri waa la sii diray. Xilciyaareedkiisii ugu horreeyay kabixitaanka Allegri ee Ajax uu ka baxayay, nocma waa dadaalay marka la barbar dhigo wixii ka dambeeyey marka la eego, waayo waxay dooratay Juventus adigoo Cristiano keensaday, Cristiano aad haysatid 2 ilaa iyo 3 xilciyaareed keliya. Cristiano wuu ku push garayn karayaa ee maaha mid ku siin karaya wixii Maradona uu siiyey Napoli, isla markaana koobka isagu keenay. Kubaddu waqtigaasi iyo kubadda maanta way ka duwan tahay. Sidaas daraaddeed qaladkii ugu horreeyey waxay ahayd inay bedesho marka Allegri, kadibna ay keenaan marka la eego Sarri. Sarri waad aragteen kubad ahaan isagu aad buu uga duwan yahay ninka Allegri ah, nin doonay wax cusub inuu dhiso, nin markaa ka takhalusaya dhammaan xidigihii kale. Waxaanu aragnay marka hadda iyo markaasi dhagax dhig cusub oo kooxda kubadda cagta ee Juventus. Isagii waa la sii ceyriyey, haddana Pirlo ayaa la keenay, nin aan khibrad in badan lahayn, dhowr cisho 23 jirada ilaa iyo tababaraha koowaad ee kooxda. Macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta Juventus oo ismidaamin galaysa ama bakhtiya nasiib waxa la yidhaahdo, nasiibkuna aqarkii way heleen oo way ka baxeen. Ronaldo marka adigoo intaas sameeyey markaad arkaysid, miyaad ku eedi karaysaa ninka la yidhaahdo Cristiano inuu sabab u yahay? Kuma eedi karaysid, sababtoo ah Cristiano isagu wuxuu ku siin karayaa push garayn ama jugwa ku siin karaya aakhirka, laakiin adigu wax walba isagu markaasi kuma samayn karayo. Waxaad u baahan tahay marka kastoo xidigaasi adig aad haysta ama xidigaha la midka in kooxda ay dhammaystiran tahay, bal uu ku dhammaystiri karayo waxaad u baahan tahay. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waqtigan mayuu ku habboon yahay? Horta ninkan waa la iibinaya haddii la yidhaahdo, hadday ugu badato waxaa laga yaabaa in lagu iibiyo 35 milyan ilaa 40 milyan lacag u dhexaysa, kamana badnaan doonto marka la eego, waayo heshiiskiisa hal xilciyaareed baa ka harsan, da'diisuna waa 36, 37 sii galaya. Xilciyaareed ama xilciyaareed iyo bar ka badan ma siin doono marka naadiyada waaweyn. Kadibna waxaa laga yaabaa isagu inuu aadaba.
Maraykanka, halkaa oo la sheegayo laga yaabo Yurub mar kale sida Zlatan oo kale inuu kusoo noqdo tayadiisa markuu iska dareemano isagu uu kasii ciyaaro. Laakiin haddana Ronaldo waa Ronaldo oo sii dagaalami karaya. Laba xilciyaareed iska dheh, ugu yaraan 20 gool oo ku dhalinaya xilciyaareed kasta, isagoo da-da 37 ilaa 38 sii dagaalamaya. Dabcan naadiyo dhowra ayaa qaadan karaya hadda, naadiyada PSG oo kale iyo waa anfacaya, Manchester United oo kale. Xitaa Solskjaer wuxuu isagu sheegay in wax wanaagsan ay tahay, islamarkaana aan xumayn, waayo dhaqaale ahaan Manchester way awoodaa marka la bardhigo, inkastoo corona mashaakilo kale uu jiro si lamid a PSG. Naadiga kubadda cagta Madrid miyay bixinaysaa ayaa su-aalo badan ka yimid marka mushaaraadkiisa. Ninkan waad ogtihiin qaab wanaagsan kumayn kala tegin. Hadda Ronaldo oo isagu soo jabay, wixii isagu uu doonayay isaga fashilkiiusan ka iman xitaa, laakiin Juventus ha ka yimaado ama xitaa labadooda dee ha qaybsadaan. Shalaytoole wixii uu ka waayay Perez miyuu ka helayaa maanta? Waa maya, waana wax adag. Marka haddii uu imanayana tanaasul badan isagu waa inuu la yimaadaa. Marka Ronaldo in Madrid uu ku laabto waxaa kaga dhow marka la eego kooxaha kale ee aan kuu sheegay. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxay yeelatay agaasimo ciyaareed markii ugu horeysay. Naadigan waxaa leeyahay waxaa iyadu rajeynaysaa wadada saxda inay kusoo noqoto. Agaasimaha ciyaaraha waxa uu isagu markaa mas-uul ka noqon doonaa suuqa kala iibsiga, wax walba ku saabsan kooxda, heshiisyada markaasi iyagu iman doona, kuwa kooxda ay doonayso in markaa lala socdo, waxyaabaha oo idil feelaasha naadiga ayaa markaa isagu firaaqo u helaya. Waxaasoo idilna isaga ayaa ka mas-uula. Dabcan waxaana hoos imaanaya tiim dhan oo qiimeyn doona xidigaha ay keeni doonaan, haddii ay noqon lahay rikooradooda, dhaawacyadooda, awoodooda jiraaneed, si lamida kooxaha badan ee waaweyn sida Liverpool iyo weliba kooxo badan oo aad ogtihiin. Dabcan ninka cusub ee loo magacaabay John Murtough, ninka naadiga kubadda cagta Manchester United waxay ka rajaynaysaa baa layidhi in wax badan uu la sameeyo, laakiin warbaahinta dalka Ingiriiska The Sun iyo kuwa kale dhammaantood waxay tilmaamayaan qaraarkan ama go-aankan isagu si xorriyada inay u siinayso in wax badan uu la sameeyo. Go-aankan uu soo dadejinayo kooxdu markaasi in qeybteeda ciyaaraha ay firaaqo u helaan umuuro hakad ku iman lahaa ama waqti badan qaadan lahayd, sababtoo ah naadiga kubadda cagta Manchester United waxay u baahan tahay shaqo badan baa lagu sheegay warbaahinta ay isku raacday dhanka ciyaaraha marka laga hadlayo, sababtoo ah go-aanada xidigaha ay keenayaan aad bay u liitay marka la fiiriyo. Macnaha xidig bay ka bixinayaan 100 milyan sida Harry Maguire dhacday oo kale. Isagu waa macquul, xidig difaaca macquul ma waa wada xun yahay laguma leh, dad badan oo ayaa ka liita marka la eego, laakiin lacagta lagu bixiyey ayuun u qalmin. Sidoo kale waxyaaba salbiyaada ama waxyaaba negative uu leeyahay oo ay arki lahaayeen haddii ay joogi lahaayeen qolyaha ciyaaraha quseeya sida agaasime ciyaareed iyo weliba xubno la shaqeeya. Arkayo ninka markaas lacagta sida loo xisaabiyo iyo markaas sida warqad loo saxiixa garanaya ee markaa Ed Wood shaqooyinkaas ayay qabanayaan. Sidaas daraaddeed marka United rajadeedu waxay tahay waxyaabo badan inay ka helaan maamulkan cusub, inkastoo shaqo adag ay u baahan tahay sida warbaahinta ay tilmaamayso, waqti dheer ayna qaadan doontaa dib u dhis. Sidoo kale laguma tilmaami karayo baa layidhi kacdoon ama markaasi mar qura isbedel badan kooxda ah, sababtoo ah weli rajiimkii hore baa jooga meesha oo Ed Wood uu hogaaminayo. Wayna adkaanaysaa markaa in ay xor u noqdaan wax kasta, laakiin rajadu ma xuma oo waxaa leeyahay waxyaabo badan ayaa la rajaynaya inay isbedelaan. Adiga maxay soo kordhin doonaan bay kula tahay?